Xukuumadda Somaliland ayaa go'aan ka soo saartay lix goobood oo ku yaala galbeedka Somaliland, islamarkaana uu muran ka taagna gobolada ay raacayaan. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo warbixinta kula hadlayay xafiiskiisa ayaa akhriyay go'aamada ay ka soo saareen murankii ka dhashay deegaamadaasi. Waxaanu sheegay in deegaamadaasi ay ka qaybgeli karaan keliya doorashada madaxtooyada, hase yeeshee aanay ka qaybgeli doonin doorashada golaha wakiilada Somaliland ee la filayo inay Somaliland ka qabsoonto sannadaha soo socda.
Wasiirka codbixinta deegaanada lixda ee galbeedka, in lixdaa goobood aanay meelna raacayn ee keliya ay ka qayb qaadanayaan doorashada madaxtooyada ama madaxweynaha lagu dooranayo. Qodobkaasu haddii aan faahfaahiyo, waxa weeye goobaha codbixinta dadka codbixiyayaasha ah ee codka ka baxay ee iska diiwaan geliya kama waxaa loo isticmaalayaa oo keliya doorashada madaxtooyada codkooda, ee codkooda kuma bixinayaan ama loo aqbali maayo ta deegaanada iyo ta doorashada golaha wakiilada.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland waxa uu amar ku siiyey ciidamada booliska Somaliland in ay sugaan amniga goobahaasi intay ka socoto diiwaangelinta codbixiyaashu.
Ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu wargelinayaa inay ilaaliyaan nabadgelyada, isla markaana ka gutaan waajibaadkooda qaran muddada ay diiwaangelinta codbixintu ka socoto lixdaa goobood.